Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe isbahaysi ka dhan ah oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo isbahaysigaasi lagu magacdaray Badbaadada Jubbaland. Siyaasiyiinta ka soo jeedo maamul goboleedka Jubbaland oo kasoo horjoostay dhammaantood muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba halkee bay ku dambayn doontaa Axmed Madoobe dagaalka siyaasadeed ee looga furay magaalada Muqdisho iyo abaabulka ka soconayo caasimadda Soomaaliya? Cabdirashiid Janan oo afka furtay, sidoo kalena warbaahinta ka sheegay inaysan aqbali doonin tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ciidamada xoogga ay sheegeen in ay ka burburiyeen gobolka Hiiraan iyo howlgal culus oo halkaasi ka soconayo. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga oo dacwad rasmiya u gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaasi kadib markii uu sheegay inuusan ku qancin natiijada uu ku dhawaaqay guddiga doorashada dalkaasi Kenya oo sheegay inuu guulaystay William Ruto. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa sii xoogaystay abaabulka ka dhanka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo laga soo horjoodo muddo kororsigii halka sano ahayd ee uu samaystay dhowaan madaxweynaha Jubbaland. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysiga ka dhanka Axmed Madoobe oo la magac baxay Badbaadada Jubbaland ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin muddo kororsiga ay u codeeyeen Baarlamanka Jubbaland. Janan ayaa waxa uu yidhi: "Madaxweyne Axmed Madoobe oo saaxiibkayga ah, waxyaabaha uu samaynayo wax hiigsigeenna anfacaya ma aha. Qof kasta oo diidan sida uu wax u qaado oo ku nool deegaanada Jubbaland waxaan siin doonaa," buu yidhi, "gabaad uu halgankiisa ku sii wado." Waxa uu sheegay in qorshaha muddo kororsiga ah aysan ku qanacsanayn xubnihii codeeyey ee Baarlamanka Jubbaland, balse uu ka yimid amar uu bixiyey Axmed Madoobe oo joogo waddanka Imaaraadka Carabta. Janan oo mar saaxiib dhowla ahaa Axmed Madoobe hadda waxa uu carabka ku adkeeyey in qorshahoodu uu yahay in Axmed uusan wax tala ah mar dambe ku yeelanin doorashooyinka maamulka Jubbaland. Siyaasiyiin iyo waxgarad miisaan ku leh siyaasadda deegaanada Jubbaland ayaa isbahaysigan uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacdaray Badbaadada Jubbaland, waxaana guddoomiyaha isbeddel doonkan loo doortay nin lagu magacaabo Aadan Afey, kaasi oo sheegay in dhowaan ay tegi doonaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa waxaa howlgallo kala duwan weli ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen inay kala wareegeen deegaano ka tirsan Hiiraan kooxda Al-Shabaab, iyadoo deegaanadaasi ay hoos tagaan degmada Matabaan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyadii Al-Shabaab ee deegaankaasi, waxaana ay gebi ahaanba gacan ku haynteeda la wareegeen deegaanka Hees la yidhaahdo. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan deegaanada hoos tago degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowr jeer weeraro kala duwan ay ka fulisay Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana ciidamada waxa uu ku boogaadiyey guulaha ay ka gaareen howlgalka, isaga oo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan guud ahaan deegaanada gobolka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehelinayaan maleeshiyaadka macawiisleyda ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa howlgallo ay ka samaynayeen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, iyagoo la wareegay deegaano dhowra. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in uu dhici doono xisaabtan ku saabsan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda ay qaadi doonto mas-uuliyadda.
Wixii ka dhacay Hotel Xayaat, islamarkaasina aysan dowladda aqbali doonin in wixii ka dhacay Xayaat Hotel ay mar kale ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imanaya iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo sida uu u dhacay weerarka Xayaat. Sarkaal sare oo amniga ka shaqeeya oo codsaday in magaciisa aan la shaacinin maadaama aan la ogolayn in uu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay inay aaminsan yihiin Al-Shabaab in ay sahmiyeen hoteelka ka hor weerarka inta aysan qaadin. Waxa uu tilmaamay in laamaha amnigu ay aaminsan yihiin in maleeshiyada weerarka soo qaaday ay daawadeen muuqaalo ku saabsan albaabada laga galo hoteelka iyo qolkiisa. Sarkaalka ayaa u sheegay idaacadda VOA-da in weerarkaasi ay toos ugu lug lahaayeen toddoba ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo saddex ka mida ay isku qarxiyeen albaabka hoteelka, mid qarxiyey baabuur iyo mid saddexaad oo isku qarxiyey askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka kadib markii hoteelka ay gaareen. Qaraxaan ka dhacay hoteelka ayaa waxaa ku dhaawacmay sagaal ka tirsan ciidamada amniga oo uu ku jiro taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir, Muxiidiin Warbac Shadoor, oo la sheegay in dhaawac fudud uu soo gaaray. Qaraxaasi ayaa la sheegay in dib u dhac uu ku keenay howlgalka daqiiqadihii ugu horreeyey ee gurmadka. Sarkaalka ka tirsan laamaha amniga ayaana sidoo kale sheegay in ay baarayaan suurtagalnimada in dad hori ugu sii sugnaa hoteelka ay ku lug lahaayeen weerarka. Saraakiisha amniga ayaa sidoo kale xaqiijiyey intii uu socday howlgalka in ay go'day jaraanjarta hoteelka, taasi oo dib u dhac ku keentay ciidamada inay la dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sarkaalka sare ee la hadlay VOA-da ayaana tilmaamay in Al-Shabaab ay gooyeen jaraanjarta si ay ciidanka uga hor istaagaan inay kula dagaalamaan dabaqadda sare. Howlgalkan ayaa saacadihiisii ugu horreeyey waxaa gacanta ku hayay ciidamada booliiska rasmiga ah iyo kuwa gaarka ee Haramcad. Hase yeeshee waxaa goor dambe la wareegay ciidamada Gaashaan ee hoos tago hay-adda nabad sugidda qaranka, waxaana ugu dambayn howlgalkaasi dhammaystiray ciidamada Haramcad. Sidoo kale weerarkan ayaa yimid iyadoo laisla dhex marayo in madaxweynaha Soomaaliya uu isbeddel ku samayn doono madaxda laamaha amniga ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa konteenaro warqada ah oo ay ku qornaayeen dacwado ka dhana natiijadii doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Kenya ka dhacday bishan Agosto waxa uu u gudbiyey maxkamadda ugu sarrayso dalkaasi Kenya. Raila Odinga ayaa aaday maxkamadda isagoo diidan guusha William Ruto uu ka gaaray doorashadii dhacday 9-kii Agosto, waxaana uu helay 50.49 cod, halka Odinga uu helay 48.8%. Siyaasigan oo 77 sano jir ah ayaa ku guuldaraystay tartankiisii shanaad ee doorashada madaxtinimada kadib markii laga kormaray codad yar oo gaarayo 230,000 oo cod, oo ah wax ka yar 2% dhibcood. Boqolaal taageerayaal ayaa waxa ay ku farxeen markii daraasiin waraaqa ay ku qoran yihiin dacwado ka dhana natiijada doorashada uu u gudbiyey Raila Odinga maxkamadda ugu sarrayso dalkaasi Kenya. Taageerayaashiisa ayaana waxa ay sheegeen inay rajo ka qabaan maxkamadda inay soo saari doonto go'aan ka dhan ah natiijadii doorashada ee guddiga doorashada uu ku dhawaaqay. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee Kenya ayaa hadda waxay haystaan muddo 14 maalmood oo xukunka ay ku soo saaraan. Haddii ay amraan burinta doorashadii dhacday, waxaa qasab noqon doontaa in doorasho cusub lagu qabto muddo 60 cisho. Kiiska Mister Odinga ayaa waxaa sii xoojinayaa in afar ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashada, oo ay ku jirto guddoomiye ku-xigeenka Juliana Cherera, ay qaadeen tallaabo aan caadi ahayn oo ay ku diideen natiijadii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Kenya oo la yidhaahdo Wafula Chebukati. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.